Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga.
Soo dhawaada daawadayaal, warkan waa war weyn. Dhallinyaradii Kismaayo oo lagu soo waramayo in ay magaalada ka tahriibayaan sababo la xiriirta baahi xun iyo shaqo la'aan dhallinyarada soo wajahday. Xaalka magaalada aad buu u adag yahay. Faraweyne waxa uu sheeganayaa inuu guddoomiyaha magaaladaas yahay. Waxa uu isku ammaanayaa in uu yahay nin shaqo wanaagsan qabtay. Maxaad kala socotaa shaqaalaha dowladda hoose ee mushaar la'aanka ah ilaa iyo 4 bilood? Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa warar badan oo arrimahaasi ku saabsan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa marka koowaad in aad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, daawadayaal, dhalinta halkaasi ku sugan waxa ay ku jiraan xaalkii ugu adkayd. Magaalada waxaa lagu soo waramayaa in koobka shaaha ah saddex qof lagu cabayo. Hadda waa saddex qof. Koob shaaha ah in la gato xitaa lama awoodo ayaa lagu soo waramayaa. Baahi ballaaran ayaa magaalada ka dilaacday kadib cunqabateenno badan oo dowladihii kala duwanaa ay magaalada ku qabteen. Sidoo kale waxaa jira sheegashada in laamiyada magaalada laga dhisay, daawadayaal, in ay sheeganayaan mas-uuliyiin oo isku sheegaya in dhaqaale iyaga ay leeyihiin ama dhaqaalo jeebkooda ay ka bixiyeen ay ku dhiseen laamiyadaasi magaalada ka taagan. Sidaad la socoto, cid walba aqoon leh, cid walba oo wax fahansan waxay og tahay dhaqaalaha magaala lagu dhisay laamiyada magaalada inay ka imaadeen jeebka habarta ku nool caddaanka ah ee Switzerland, Denmark, Sweden ama wadamada Yurub. Laamiyadaasi waxaa lagu dhisay, saad og tihiinba, in Soomaaliya lagu taageero. Mashruucyadaasina waxaa laga fuliyey deegaano kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Daawadayaal, warka naxdinta leh ee maanta taagan waxa uu yahay in dhallinyaradii badankood ay isku shubeen tahriib, gaar ahaan in ay naftooda ku biimeynayaan saxaraha Liibiya, iyo sidoo kale in waalidiintooda oo xaalad adag ku sugan ay inta magaalada Kismaayo joogi lahaayeen ka doorbideen inay magaalada isaga cararaan. Wallaahi tuma wallaahi, kumanaan dhalinyaro ah ayaa magaalada kasii carartay. Sawirkan gadaasheeda ka muuqdana waa Faraweyne oo buskeytiga, baastada, bariiska, alfornaatiga cunaya. Sidoo kale waxa uu sheeganayaa ninkan guddoomiyaha ah ee maanta guddoomiyaha ah, maalinta aakhirana la weydiinayo dhalinyaradan baahida ku dhammaatay, dhalinyaradan shaqo la'aanta ah, dhalinyaradan xaaladda adag ku sugan la weydiin doono. Waxa uu taagan yahay waxbaan qabtay, waxaana u baahanahay in wax laygu daro. Magaalada Kismaayo waxa ay noqotay magaalada ugu ayaanka daran magaalooyinka Soomaalida. Haddaad joogto Boosaaso, haddaad joogto magaalada Muqdisho, xaalku intaa waa uu ka wacan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad taxi haysato, bajaaj haysato, fursado badan aad abuuran karto. Laakiin magaaladii Kismaayo ahayd, lacag walba haddii lagugu siiyo, lacagtaada dib aa u cunaysaa, lacagtaada dib ayaa u cunaysaa. Haddii warkan uu yahay war aan abuuranayo, been yahay, bal soo baar oo xaqiiqda soo ogow. Faraweyne tan iyo marka uu xilka yimaaday, magaalada waxa ay gashay xaalado badan. Canshuuro badanaa magaalada la qaadaa. Sidoo kalena magaalada shaqaalaha dowladda ah mushaar ma helaan. 5-tii bilood hal mar ayaa mushaar la siiyaa. Bal suurayso, qiimeey, 5 bilood markii $200 lagu siiyo, adigoo furinta taagan, adigoo xafiisyada ka shaqeynaya, bishii maxaa uu noqon karaa mushaarkaada? Bishii miisaaneed ahaan mushaarkaada maxa uu noqonayaa? Sidoo kale waxaan la yaabaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ma aaminsana miyaa, ma oga miyaa in maalinta qiyaamo keliya ay kaga harsan tahay in nafta ay ku dhaafto bis? Inaad dhimato keliya ayaa maalinta aakhiro iyo isla xisaabtanka dhabta ah ee Eebe aada la kulmi doontaa. Faraweyne guryuhu ka dhistay Garoowe, waxa uu sidoo kale guryo ka dhistay Nairobi. Dhallinyaradiina aad bay u baahan yihiin. Aad buu xaalka ugu adag yahay, aad buu u culus yahay. Magaalada Kismaayo inta qadaysaa waa farakuturis. Xaalka ay ku sugan yihiin waa xaal aad iyo aad markaa Liita waa adigoo baahi baahi la liita haddii duqsi buuran iyo sidoo kale baranbara ay daf soo tiraahdo. Faraweyne waa kana busteekiigii cunaya magaaladiina. Dhallinyaradii saddex koob oo firaaqa ah oo waxba aanan ku jirin baa koob shaaha loo dalbanayaa. Liinta u qasan, liin waa ka tagtay, xataa sibir aa u qasan. Wallaahi thuma wallaahi, that is very terrible. Waa naxdin. Dhallinyaradu sidoo kale waxa ay taariibayaan, daawadayaal, xilli aad u adag. Waalidiinta ayay ku qasbayaan, gaar ahaan hooyo iyo aabbo, gaar ahaan hooyo oo ah danqasho markii la dhaho boqornimo ugu jirta. Waxa ay dhashana naf walba haddii xataa ay nafteeda iib tahay ay u iibinayso. Dhallinyaro badan oo aanan tabar lahayn ayaa baxay, tagay Liibiya, la haystaa, lagu haystaa lacago badan. Sabab la xiriirta markaad weydiiso maxaa kugu sababay oo aad u baxaysaa, waxa uu kuu sheegayaa Kismaayo fursadda taala inay tahay inaad ciidan noqoto oo kooxda argixisada Shabaab aad la dagaalanto, oo weliba dagaalkaas uu yahay dagaalka Raasha oo Baasha, ama in aad noqoto askari ma liibaana lagu liibaana ah. Askariga waxaa laga yaabaa inuusan guursan, shaqaalaha dowladda waxaa laga yaabaa inaysan guursan, sargaal ma noqonayo, waxba ma noqonayo, meeshii ayuu taagan yahay. Heerka shaaftada aad buu u batay, waxaana sabab u ah laba mas-uul oo halkaasi ka talisa, waa Axmed oo hadda markaasi ah hogaamiyaha ka aramiya halkaasi, iyo sidoo kale Faraweyne oo magaaladaas guddoomiye ka ah. Maalinta aakhiro aad baa loola xisaabtami doonaa, aad baa loogu weydiin doonaa sababta ay dadka sidaasi ugu galeen. Xaalku ma ahan mid sahlan, mana ahan mid lagu soo koobi karo qoraallo iyo sidoo kale hadal. Marka la eego magaalada xaaladeeda dhinaca amniga ah aad buu u wanaagsan yahay. Amnigu waa 100%, laakiinse waxaa dadka dul saaran juuc iyo qawf. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min qawfin ayaa dadkii saaran. Dadkii baahiya la liitaan, ma hadli karaan. Inta aanan hadlin ama inta hadasha marka la qiimeeyo, inta aamusan ee sabraysa ayaa waxaa markaa ka badan kuwa keliya ah ee afarta ah ee qaaqlayaasha ah. Xaaladda dhabta ee magaalada marka laga waramo aad buu u liitaa. Kismaayo xukumo badan ayaa hore u soo maray oo kala duwan, kuwaasi oo xambaarsan shaar diimeed, shaar qabiil iyo shaar dowladnimo. Xaalkii ugu adkayd ayay hadda magaalada ku sugan tahay. Dhallinyaradii ugu badnayd ayaa magaalada ka carartay. Dadku waxay leeyihiin amni baan haysanaa. Amnigu waa wax wanaagsan oo nolosha ka mid ah, laakiin amni iyo baahi marka la isbarbar dhigo, khatarta baahida ay leedahay cid walba ayaa og. Dad badan oo Soomaaliyeed oo diin haystay waxay diintooda ugu baxeen caradan min addunya ama baahi yar oo soo wajahday. Si kastaba xaalku ha ahaado, waxaa lagu soo waramayaa in dhallinyaradii ay go'aansadeen ka tahriibista magaaladaasi, beddelka ay qoriga qaadi lahaayeen ama ay noqon lahaayeen maliibaanayaal lagu liibaanay. Faraweyne waxa uu sheeganayaa, daawadayaal, inuu yahay shakhsi wax badan qabtay. Maxaad qabatay markaad weydiisana, waxa uu ku leeyahay laamiyaan dhisay. Laamiga la dhisayna oo halkaa laga dhisana waxaa maalgelisay World Bank, waxaana markaa dhaqaalaha ugu badan laga keenay waddamo ay ka mid yihiin America iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Dhaqaalaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan, maamada hilibka gadda ee magaalada Kismaayo ka bixisa, xitaa inay dib ugu soo laabatay iska dhaafe, guryaha waxaa loogu dhistaa Garoowe iyo sidoo kale magaalo ay ka mid tahay Nairobi. Maalinta aakhiro xisaab weyn ayaa taalaa. Faraweynena waxaa hadda loo caleema saaray inuu yahay guddoomiyihii ugu xumaa, maadaama baaf baaldi ah oo cunno ah ay dul taaro, dadkiina ay baahi ay markaa u dhimanayaan. Waa xaal aad u adag, waa xaal aan laga sheekeyn karin, waa xaal dhib ah oo runtii u baahan in laga hadlo. Qof walba waxa uu qabtay aad iyo aad baa loogu ammaanayaa.
Ninkii horay ee guddoomiyaha magaaladaas ka ahaa ee Timi Jilic lagu magacaabayay waxa uu ku suntanaa inuu ahaa shakhsi aanan hantida dowladeed ama hantida caamka ay dadku leeyihiin guryo ka dhisanin, dadka aanan mishimo iyo sidoo kale garaamo u xirin, dadka aanan dukumentiyo been ah inta la dhaho waa u baahan tihiin lacag lagu abuuran iyadoo xaal adag ay ku jiraan. Waad la socotiin dhulkii Guulwade oo dadku ay degnaayeen in la yidhi waxaa u baahan tihiin in dhulkaas sidaa u heshaan aad sabar looga bixisaan ama aad sabar looga qaadataan, lacagteedu ay ka badan tahay $5,000. Xilligan la taagan yahana 5,000 iska dhaafe, dadka halkaasi ku sugan jeebkoodu waa uu maran yahay. Cid ka hadashay ama cid arrinkaasi tiraahday xaalka ayaa magaalada Kismaayo ka jirtana ma lahan. Faraweyne waxaa loo caleema saaray inuu yahay guddoomiyihii ugu liitay. Dhallinyaradiisa ayaa cararaysa oo baahi darteeda la cararaysa, saxaraha Liibiya isku shubaysa, isagana baaf baaldi ah oo busteetiga iyo sidoo kale baastada makaroonida ay ku jirto ayaa hor yaalla, waad arkaysaan. Asaga ayaa naaxay, asaga ayaa guryo dhistay, magaalada waa uu ku cusub yahay. Magaaladii Kismaayo ahayd waxaa lagu tirinayaa inay tahay magaalo dadkeeda aanan u hiilinin. Waa magaalo nasiib darro tii ugu dheerayd ay dul hogan tahay, xaalka uu ku adag yahay. Xitaa haddii dhallinyaradu ay maalgashi sameeyaan, yay wax ka gadayaan, yay babayga isbarmuutada siinayaan haddii ay soo gataan? Maxaa yeelay dadkii gadan lahaa oo xafiisyada dowladda ka shaqeeyey, dowladda hoose ka shaqeeyey, $1 taleefonkooda kuma jiro. Shaaxii ayay saddex qof ku wada qaybsanayaan. Ma ganacsiyaa soconaya mise dhaqdhaqaaq ayaa markaa jiraya? Muuqaalkan ku cibaadayso. Kismaayo dadka ku sugan waa ogah, waa i daawan doonaan, muuqaalkanna kama falcelin doonaane. Ee adiga haddaad ku sugan tahay Garoowe, haddaad ku sugan tahay Boosaaso, haddaad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar, guud ahaanba Soomaalida geyigeeda, Jigjiga haddaad ku sugan tahay, muuqaalkan ugu hiili dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan cadaalad. Cadaaladda ugu weyna maalinta aakhiro ay dadka la kulmi doonaan. Muuqaalkan sheergareeya. Wabilaahi towfiiq.